Waa Jenaraal Shub, waxaa looga yaqaanaa magaalada Baydhabo Taliya Laandheere. Dhiig shacab Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed oo Raxweyn ayuu ku daadiyey. Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogyahay inuu ku xabadeeyey asagoo maranaya Martiini. Wuxuu gatay dhulkii ay lahaayeen ciidamada asluubta ee ku yaalay meesha la yidhaha Lafoole. Wuxuu ku sheegay goof, wuxuu ka gatay nin ganacsata. Waa caddahay, waa la ogyahay, deegaanka og. Waxaa rabaa arrintaas in baaritaan lagu sameeyo. Warshadii weyneed oo dharka qayb buu gatay. Soomaad fahmin, wax la ogyaha weeyaan. Qalab badan oo ay leeyihiin ama hub ayuu isticmaalay. Guri weyn oo qasri ah oo dabaqa ayuu Xamar ka dhistay. Magaalada Baydhabana dhowr dabaq ayuu ka dhistay. Markuu tegana wuxuu yidhi dadka islaamka markaa u tegay, hadda lacag baan helay, way duuban tahay, lacag baan helay, guryaan dhistay Baydhabo, dhib maahana waxaan dhib ahayn kama dheefin. Shub waxaa ka dhex guuxaya madaxweynihii hore ee Farmaajo. Bismillaah, alxamdulilaah. Maanta waxaan rabaa shir jaraa'id inaan qabto. Shirkaas jaraa'idna waxa uu ku saabsan yahay wararka hoose naga soo gaaraya dhibaatada iyo qalalaasaha uu ku hayo ama dhibka ka jira ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee jenaraalkii taliyihii loo magacaabay Jenaraal Mahad, dhibaatada uu ku hayo ciidanka dhexdiisa, maxaabiista. Waxa weeye war cad, wax cad weeyaan. Annagu cidaan ka baqayna male, cid walbana sharciga ka sarreeya. Waxa weye ninkaa dhib badan buu ku hayay. Waa Jenaraal Shub, waxaa looga yaqaanaa magaalada Baydhabo Taliya Laandheere. Dhiig shacab Soomaaliyeed oo Koonfur Galbeed oo Raxweyn ayuu ku daadiyey. Waa wax la ogyahay, taariikhdana gashay ee maaragtay YouTube-kana ku jirta. Fursaddaas waxaa u fududeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Waxa uu haddana fursad u helay in laga dhigo taliyaha asluubta Jenaraal Mahad. Jenaraal Mahad marka waxyaalo badan ayuu ku takrifalay. Waxaa ka mid ah madaxweynihii ka horreeyey Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, waa la ogyahay inuu ku xabadeeyey asagoo maranaya Martiini. Uu yidhi cid aniga aan ogeyn ama aan raalli ka ahayn ma mari karto. Waa madaxweynihiisii hore ka horreeyey, waa madaxweynihii xilkan wareejiyey. Waa barqa cad ayadoo ah oo tuhun lahayn intuu usoo deguu yidhi anigan waxaanan ahayn nin ka samey kara Xamar ma leh. Laandheerihii labaad buu noqday. Xasan uu kusoo caanbaxay dilkii, wuxuu kusoo caanbaxay maaragtay Baydhabo uu ka sameeyey ee xabadihii uu xabadeeyey magaalada Muqdisho madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayuu kusoo caanbaxay. Runtii lagama heshin Xasan Sheekh Maxamuud. Hadde dad baa suldaan kuu ah, dad baa matashaa, dad baa ka dhalatay, Soomaali baad ka dhalatay. Runtii ninkaas daqar weyn ama dhib weyn buu u geystay dadka siyaasiyiinta ah ama ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Runtiina xisaabtan bay tegaysaa iyo sharci hadduu Allah awoodale noo ogolaado. Waxaan rabaa marka xilligaas oo Farmaajo u fududeeyey, wuxuu gatay dhulkii ay lahaayeen ciidamada asluubta ee ku yaalay meesha la yidhaha Lafoole. Wuxuu ku sheegay goof, wuxuu ka gatay nin ganacsata. Waa caddahay, waa la ogyahay, deegaanka og. Waxaan rabaa arrintaas in baaritaan lagu sameeyo. Warshadii weyneed oo dharka qayb buu gatay. Soomaad fahmin, wax la ogyaha weeyaan. Qalab badan oo ay leeyihiin ama hub ayuu isticmaalay. Guri weyn oo qasri ah oo dabaqa ayuu Xamar ka dhistay. Magaalada Baydhabana dhowr dabaq ayuu ka dhistay. Markuu tegana wuxuu yidhi dadka islaamka markaa u tegay, hadda lacag baan helay, way duuban tahay, lacag baan helay, guryaan dhistay Baydhabo, dhib maahana waxaan dhib ahayn kama dheefin. Hadda Xamaraan tago, islaam joogo, dee waxaan rabaan sameeyey guryo dabaqyaana waa dhistay. Waana nin faan badanoo warkiisa ma qarsoona. Ninkanina waa nin Farmaajo uu ka dhex holcayo wey. Madaxweyne markii Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, cid isku dayi karta ama aabi samey karta ma jirta. Ciddii samaysana kobaheeda lagu duugi jiray, darajo kasta uu leeyahay. Waana qaabka dowladnimada weeyaan. Madaxweyne, ninkii asaga ahay waxaad u magacaawday maaragtay ogolaansho soo jeedin madaxweyne. Wasiiradii ayay waxaa u magacaabeen taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa arrin aada u fiican. Waa tanasulka Xasan Sheekh Maxamuud, waa waxaa madaxweyne ku tahay, waa waxa mar labaad lagugu doortay. Runtii in aad qofka cadowgaaga ah ama shalay ku xumeeyey aada ka aargoosan, waa Soomaali oo heshiisa, dunidana la heshiisa. Runtii waxaa lagu wareejiyey Maaragtay ciidankii asluubta, taliyo ku-xigeenkii ciidanka asluubta, Jenaraal Cabdikariin Cali Afrax, oo ah kusimaha taliyaha ciidanka asluubta. Si sharaf leh ayuu ugu wareejiyey, isagoo wasiirkii cadaaladda joogo, isagoo ay joogaan maaragtay maxkamadda ciidamada qalabka sida, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada ciidanka asluubta ayagoo jooga ayuu ku wareejiyey, waana u aqbalay. Dabeeto maxaa dhacay? Taliye Shub sidii lagu yaqaanay ayuu meeshii ka bilaabay hogaanka sare ee ciidanka asluubta, taliyaha maaragtay arrimaha siyaasadda, maaragtay taliyaha xabsiga, maaragtay qaybtii ancod oo lagu bedelay, isagoo raadinaya inuu mar labaad baneysto hantida iyo maaragtay dhaqaalaha ciidanka asluubta ay leeyihiin. Wuxuuna ku bedelay rag beenmasheegayaal ah oo wuxuu raba u fulinaya. Halkaas waxaa ka dhacday xoogaa isqabad ah runtii naga soo gaaraya. Runtii annaga talaan siinay madaxda meeshaas jooga. Wadanka dowlad baa ka dhisan, madaxweyneha jooga, de nin walba power sharing buu ku joogaa. Sagaalka nin uu bedelana waxay u dhasheen beesha Hawiye. Ninka uu leeyahay lama shaqay karan waa ninka khibrad badan ka isyaanisisan, Jenaraal Cabdikariin Cilmi Afrax. Sagaal nin oo saraakiilna sagaal kale ku bedelay. Taasna sax ma ahan, oo nin walba wuxuu ku joogaa meesha power sharing ama qabiilkiisa. Ciddii shaqo guda weyso waa la bedelayaa. Sifo sharciya isagoo usoo marin ayuu arrintaas sameeyey. Waxaa maqaalo nagu soo gaartay, maadaama madaxweynaha uu yidhi amarkii uu soo bixiyey dhaqan galay in ciidamada hubka waaweyn la dhigo ee hub fudud lagu qaato. Afkiisuu ka sheegay, hubkii waan dhiguu yidhi, aniga qoryo fudud baan wataa. Qoryihii hadda waxaa naloo sheegay in lagu handadayo maxaabiistii oo qolal huura la geliyey, la caburiyey, la yidhaha ninkii qorax raba $5 ha keeno. Maqaayada laga dhex furtay, maaragtay dukaamo laga dhex furtay, laba daanyo laga dhex furtay. Khatar badan halkaas ay kasoo ku socoto. Ciidamadii Onkod oo isku diyaarinaya fantasiyo iyo maaragtay heeso iyo abaabul ay dowladda ku taageerayaan, in maanta lagu xabadeeyey isla meeshii ciidankiisa uu xabadeeyey. Way duuban tahay. Waxa uu yidhi 40 nin oo fasaxa ku maqan 3 beri ha ku yimaado. Hadda askariga asluubta ah ee dablaha ah iyo jenaraalkaba waa laba muwaadin oo u shaqaynaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed, xaq bayna leeyihiin. Hadda nin fasax la siiyey ama reerkiisa ama caafimaad ama kooras waxbarasho ku maqan, waxaan ku bedelanayaa ciidankan aniga aan wato. Hadda caalamkana wax ka dhacay maaha, wax la aqbali karana maaha. Taasna madaxweynaha ayaan usoo jeedinaynaa arrintaas inuu baaro, guddi musuq maasuqaas ilaaliya ee u baaraandega aqoon-yahan ah iyo maxkamaddii ciidamada qalabka sida waxa ka jira xabsiga dhexe ama Taliye Shub dhibka uu ku hayo saraakiishii intaa usoo dhabar adeegaysa wadanka. Sarkaalka waa la bedeli karaa, laakiin waxaa la rabaa sagaal sarkaal in hal mar la bedelo, taas marka sax maahan arrintaas. Marka waxaan usoo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweyne suuban. Madaxweyne, anigu waxaan ahay suldaankii Soomaaliyeed, adaan suldaan ku ahay, Taliya Shubaan u ahay, kuwa ku bedelaan ku ahay, kuwa la bedelaan u ahay, laakiin waxaan rabaa sifo sharciya in loo maro. Wadanka sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, madax buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, ra-iisul wasaaruu leeyahay, taliye ammaanuu leeyahay, nabad sugid buu leeyahay, garsoor buu leeyahay, cadaalad buu leeyahay. Waxaasoo dhan in la hubiyo oo qofka cadaalad lagu qanciyaa la rabaa. Haddii la bedelayo, system cadaalad oo nidaama loo bedelaa la rabaa. Kan imaanayana system inuu ka dhaxlo ayaa la rabaa. Soomaalidu waxay tiraa ratiga hore ratiga dambe ayuu saanqaadkiisa leeyahay. Marka arrintaas waxaan madaxweyne ka codsanayaa si degan oo hufnaana oo labada qoortii labada garbeed u dhexeysa ah oo Koonfur Galbeed ay ku jirto inaad guddi usoo dirto xaqiiqa raadina waxaa ka jira xabsiga dhexe. Haddii aadan, waana inaad dedejisaa. Waxaan ka baqayaa in dhib ka dhaco meeshaas. Allah naga hayo. Wixii dardaarana tusaalena waa siiyey. Wadanka madaxweynuu leeyahay, dowlad buu leeyahay, cid cid ku tagri kale fari karta male. Wixii qaldan waa la saxayaa. Marka adigaa lagu sugayaa, madaxweyne, iyo ciddii hawshaas aad u xil saari lahayd oo xildhibaano Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maaragtay Galmudug iyo maaragtay Jubbaland Iyo abukaatayaal iyo maxkamaddii inaad u dirto adaankaa sugayna. Annagu waxaan rabnaa nabadgelyaan rabnaa, wanaagaan rabnaa, sharci hufnaanaan rabnaa. Ee Taliye Shub hadda waxyaalaha uu ku hadaaqayo oo la yaab kale waxay tahay, ciidanka asluubta waa ciidan asluub Soomaaliyeed. Hirshabeelle guriga ku yaala, Puntland guriga ku yaala, maaragtay Jubbaland guriga ku yaala, maaragtay meel walba xabsi ku yaala ama beeraha ay leeyihiin waa beero ciidanka asluubta ay leeyihiin. Maamul goboleedkuna hadde maamul goboleed waay. Waxa uu ka dhawaajinaa, uu rabaa inuu gato, ganacsato kula heshiiyo, oo xataa maxkamad intii la geeyay ganacsatadii ay ka cerdeeyeen ee dadkii deegaanka. Beerihii ay lahaayeen ciidanka asluubta ee ku yaala Afgooye iyo meelo kale waxaa iskale Koonfur Galbeed, waana iibsanaya. Hadda Koonfur Galbeed way ku yaalaan, laakiin ciidanka asluubta iskale. Saldhigga ku yaala maaragtay Koonfur Galbeed ee xoogga dalka, de xoogga dalka hoos yimaada. Beeraha ku yaala maaragtay asluubtana waxay hoos yimaadaan de asluubtay hoos yimaadaan. Arrintaasna waxa marka uu leeyahay Jenaraal Cabdikariin lama shaqaynayo, Cabdikariin waa ninkii ka diiday inuu hantida ciidanka asluubta boobo, runtiina xaq buu u leeyahay. Marka waxaan rabnaa si sharaf iyo karaamo iyo milgo ay ku dheehan tahay inaa arrintaas madaxweyne usoo farageliso, nin guddi aada u magacaawdo, bannaanka la keeno. Xalaal iftiin baa la qashaa ama gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa. Arrintaas madaxweynehna uga dambeynaa. Ee runtii Taliye Shub aniga nin cadow ku amaahi, laakiin waxaan u adkeysan waayey dhibaatada uu ka wado Soomaaliya, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama magaalada Muqdisho ha noqoto. Runtii qabiil aada u fiican oo sharaf badan oo Raxweyn uu ka dhashay. Qabiilka uu ka dhashay waxaa la yidhaha Hariin. Hariin dad sharaf badan oo wanaaga weeyaan. Wuxuu abti u yahay ama waalid u yahay ama sodog u yahay madaxweyne Lafta Gareen oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo runtii aan nin aan taageersanahay ah oo sifo sharciga ku joogo. Marka intaas adoo isku xiirinaya oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed power sharingkiisa ilaalinaya, sharafta Mahadna la ilaalinayo. Mahad wuxuu u baahan, Generaal Mahad wuxuu u baahan yahay badbaado, wuxuu u baahan yahay dalka in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay aakhiradiisa in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay sharaftiisa in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay shaqadiisa in la badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay shaqada uu leeyahay iyo shaqada saraakiisha, taliya ku-xigeenada iyo golaha hogaanka saraakiisha in la caddeeyo. Marka intaas in lagu badbaadiyo, sharcigaasna waxay u taallaa ciddii markaas mas-uulka ka ah. Madaxweynuhuna waa ilaaliyaha sharciga. Ciddii sharciga ku takrifasha gacan bire in lagu qabto waaye. Intaasaa marka warkayga kusoo gabagabaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa hawshaas inay degto. Waxaan kaloo rabaa inaan mar labaad xuso, Shub waxaa ka dhex guuxaya madaxweynihii hore ee Farmaajo. Farmaajo madaxweyne Soomaaliyeed u ahaa, xilligiisi waa uu dhammaaday. Campaign haddaa u kaambadga cid ku diidaysa male, laakiin jagooyinkii ama mas-uuliyadihii Soomaaliya inaad ku kaambadgarayso ma dhacayso. Soomaali faham, wadankan madaxweyne Xasan ayaa madaxweyne ka ah. Wixii la tashiya iyo wixii talaana isagaa mas-uul ka ah. Adigii shalay dembiga galaa laguu ogolaaday inaad maanta mas-uul ka noqoto ciidankii asluubta, haddana ma waxaa soo gashanaysaa tiimkaagii Farmaajo? Annagu abeesaa ku qanuunta nin yeelaya male. Abeesana madaxeena mar dambe ku duubi mayno. Warkeenna waa cadyaa madaxweyne, waa cadyaa. Markaan kule waa suldaankii Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya maanta waxay rabtaa shaqo hufnaana, qabiil ka hufan, sharci kala dambeyn. Ciddii gafta inaan darajo iyo xilu hayaa looga xabsanaya, sharciga la horgeeyo si ay ugu qoys qaataan kuwa dambe. Taliya Shubna waa dadka u baahan arrintaas noocaasa in lagu badbaadiyo. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii shar Allah naga xijaabo, wixii khayrana Allahna waafajiyo. Bilson baa lagu jiraa. Wixii aan ku qaldamay haddee naf iyo shaydaan baa iskale, cafis baana ka codsanaya. Wixii aan asiibana Ilaahay baa mahadale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.